Qayb ka mid ah buugga Futuux Alxabasha la yidhaahdo, qabashadii dhulka Xabashida uu sameeyey Imaam Axmed Gurey, Allahu naxariistee. Buugga waxaa qoray Shihaabudiin Axmed Cabdulqaadir Saalim Cismaan Al Jiisaani, Fiqi Carab ku magac dheer. Markaa buugga waxaa turjumay Aadan Xasan Aadan Belelow iyo Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo aqoon-yahano reer Jabuuti ah. Buugga af Soomaali buu ku qoran yahay, waxaanad ka heli karaysaa Victor Hugo, xarunta buugaga Jabuuti, halkaabaad ka iibsan karaysaa. Waxaan doonayay inaan idinla qaybtamo imaamka Axmed Gurey oo boqorka Xabashida waraaq u qoraya. Dad baa soo wariyey siduu buuggan u qoray Shihaabudiin Fiqi Carab uu qoray. Waa buug la qoray qarnigii 16aad, siaad u ogtihiin, oo ku saabsan dagaaladii ka dhacay Xabashida iyo muslimiinta Soomaalida iyo muslimiinta kale ee dadka kaleba, hadday Cafarta yihiin iyo hadday kuwo kaleba yihiin, Carabba yihiin. Marka waan bilaabayaa, dhegaysi wacan. Imaamkii oo boqorka Xabashida waraaq u qoraya, cinwaanku waa kaas. Wariyihii, Allaha weyn ha u naxariistee, waxa uu yidhi: goobtii Shimbiro Kore iyo duulimaadyadii kale oo dhan ayaan u soo joogay oo aan imaamka la socday. Marka weriyaha hadlaya waa waxa weeyaan waa Shihaabudiin, odayga qore weeyaan, oo raacayay dagaal walba oo uu ka qayb galo, uu ka qayb gelayay dagaal walba oo dhaca uu imaamku ku qaado Xabashida iyo qolooyinka kaleba. Waan sii wadayaa. Kolla ma aanan arag, buu yidhi, fardo iyo baqlo la qurxa fardaha Sarri iyo baqlaheega oo la fara ah. Kolka aan u noqonno dhankii maxaabiista, Badriiqi Asiir isaga qoorta ayaa loo dheereeyey. Badriiq markaad aragtiin waa kuwo ka mid a nasaarada Xabashida ka mid ah. Badriiq Shootalayna sidaa ayaa laga yeelay. Ninka la idhaahdo Badriiq Kifle 30 wiqiyadood oo dahab ah ayuu isku furtay. Giyorgiis 2 bilood ayuu xidhnaa, intaa dabadeedna xadhiggii buu habeen iska furay, dhanka gobolka Gojaam ayuuna u fakaday. Waan sii wadayaa. Badriiqi ay Giyorgiis ay walaalo ahaayeen isaga imaamka ayaa xurriyad ugu deeqay. Boqorkii Xabashidana waraaq ayuu ugu dhiibay isaga oo ku leh: hadda dhaqaaq oo warqaddan qaad, jawaabteedana ii soo celi. Markaas ayuu qoray, waa dhambaalkii Axmed Gurey uu qoray boqorka Xabashida ayaan akhrinaynaa iminka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ayaa keligii mahad leh, nabadgelyo iyo naxariis ha u sugnaadaan Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ee aanu nebi ka dambeeyo jirin. Fariin ka socota Imaam Axmed Ibraahim Alqaasi kuna socota boqorka Xabashida. Intaa kadib nabad waxaa iskale ninkii hanuunka raaca ee addeeca boqorka sare. Haddii uu dhambaalkaygaasi ku soo gaadho, ii soo dir labadii maxbuus ee uu qaatay Badriiqi Fanuu'iil, oo uu midkood yahay Abubakar Muslim, ka kalena yahay Jallaati. Kolkaa aad ii soo dirto, aniguna badriiqyada xidhan ayaan kuu soo dayn, kuwaas oo kale ah Giyorgiis Kifle Nasar oo ahaa ninkii xukumayey Marjaay iyo Shootalaay. Halkaas waa afar, saaxiibadayna waa labo. Halkaas waa afar buu yidhi, saaxiibadayna waa labo. Inta lasoo furayo uu imaamku soo furay waa labo, Intuu ka hayo xabashidana waa afar. Waan sii wadayaa. Muslimku wuxuu u gargaaraa muslimka, gaalkuna gaalka. Hana noo qaadan sidii raggii hore inaan soo duulay oo aan noqonayno. Iminka aad noqotiin naguma jirto ilaa uu Ilaahay dhulka gacanta noo gelinayo oo aan qabsanayno, haddii uu Ilaahay weyni yidhaahdo, ama aan dhimanayno oo ina kala xukumi doono oo uu ina kala xukumaayo. Isagana ku wax xukuma ugu isagaa ku wuxuu leeyahay isagaana wax xukuma ugu khayr badan. Ilaahay buu sheegayaa. Dhambaalkiibuu duubay oo uu u dhiibay badriiqi ay walaalo ahaayeen Giyorkiis xidhnaa. Inuu dhambaalka boqorka xabashida gacanta kaga rido ayuu ku amray. Dhambaalkiibuu qaaday oo uu u geeyey boqorkii xabashida. Wuu akhriyey oo uu eegay, wuxuuna ka ogaaday sheekadii raggii maxaabiista ahaa, arrinta cashuurta jisya iyo arrimo ku saabsan islaamka. Saddex arrimood buu imaamku ku kala dooransiiyey dhambaalkiisa, isaguna wuu gaaloobay, wuu marmaray buu yidhi. Saddex arrimood buu imaamku ku kala dooransiiyey dhambaalkiisa, isaguna wuu gaaloobay, wuu marmaray, wuu qooqay oo kibir buu cirka isla tegey. Waxaa la sheegayaa ninkii xabashiga ee gaalkaha. Waan sii wadaynaa markaa qeybtan cutubkan ka mid ah qisada maad aragtay qarniga 16aad dagaalka ka dhacay xabashida iyo muslimiinta Soomaalida iyo Axmed Gurey uu imaamka u ahaa. Wariyihii Allaha weyne u naxariistee waxa uu yidhi muslimiintii iyagu jameed bay ka socdeen oo Qamboore ayay tegayeen, meeshaas oo dul ah suuqa Dawaaro, oo dul ah suuqa Dawaaro. Waa meel magaalooyinkan dhulkan Itoobiya xabashida oo magacdaas ma garanayno dhulkeena, waa dhulkaas weeyaan. Dadka degan suuqa Dawaaro na waa muslimiin oo badriiqa suuqa Dawaaro iskale ayay gibirka siiyaan. Kolkii uu imaamku halkaas soo gaadhay ayay muslimiintu Qamboora si weyn u soo dhoweeyeen oo ay sooriyeeyeen. Inta dabadeed imaamku waraaq buu u diray dhulkii muslimiinta isaga oo ku hagaajinaya Suldaan Cumar Diin iyo walaalkii Maxamed Ibraahim oo uu kaga yimid suldaanka. Guusha iyo liminta u soo hoyatay ayuu imaamku ugu bishaareeyey. In ku dhow 7 cisho ayay muslimiintu Qamboore fadhiyeen. Nimankii Soomaaliyeed kolkay boojimadii heleen ee ay tuusheen fardo, baqlo, lo, dameero, addoommo iyo dharba, ayay dhexdoodii tashadeen oo ay is yidhaahdeen: wax badan baynu boojinnay, imikana waxaynu u tegaynaa imaamkii si aan uga idan qaadanno oo uu inoogu fasaxo in aan dhulkeennii ku noqonno, hadduu taa inagu inaga yeelo.
Diridhabo dagaalkay ku magac baxdi iyo Axmed Gurey dabku hoshiiday waali madaabin. Axmed Gurey dabku hoshiiday waali madaabin. Oo sidii buu u duumi weerar dhigdaadinooho waa xawaali isdiilina cabdaha loniya gabanibo u dirir sharaftaha faco. Diridhaba dagaalkay ku magac baxdi iyo Axmed Gurey dabku hoshiiday waali madaabin. Axmed Gurey dabku hoshiiday waali madaabin. Oo sidii buu u duumi weerar dhigdaadinooho waa xawaali isdiilina cabdaha loniya gabanibo u dirir sharaftaha faco. Dulmidiidoon colaahad kolla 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 Oo la daynayn sharduhu dusha caalanka suudho.